Agaasimaha damdamiska dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Cumar Xaashi, ayaa booqday xarunta cusub ee loo sameeyey ciidamada damdamiska ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu agaasimuhu ugu horreyn ka warbixiyey xaruntani, sidoo kalena waxa uu intaasi raaciyey agaasimuhu inay intii ay hay-addani jirtay dabdamisku ay ka gurmadeen in ka badan 50 dab oo ka kacay guryaha ku yaala magaalada Hargeysa qaarkood. Waxaanu isaga oo amuurtani ka warbixinaya yidhi:
Halkan aynu maanta joogno waa saytkii ama kaamkii xarunta debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah xarunta debdemiska caasimadda Hargeysa. Goobtan aad arkaysaan ee dhismuhu ka socdo waxa weeyaan kormeer iyo indhaindhayn xaaladda dhismaha, oo waxa weeyaan sida aad arkaysaan dhismihii maamulka oo saddex dabaq ka kooban meel dhuxuu marayaayo dabaqii faloorkii hoose ayaa maanta la soo gaadhay. Insha Allahu tacaala labada kalena way iska dhammaan doonaan. Sida qorshuhu yahayna dabayaaqada sanadkan baan ku tala jirnaa inuu gabagabo noqdo oo dhammaystirmo. Laga soo bilaabo 18-kii bishan Mey, bishii Mey ee sanadkan, waxa ay ka gurmadeen ilaa maanta 53 dab. Waxa ugu dambeeyey dab shalay ka qarxay xaafadda State Houseka ee degmada Ibraahim Koodbuur. Laba qol oo ku yaallay qol ahaan dabku uu ka kacay, ciidankaa ka gurmaday waanay ka gaadheen. Dabkii ugu dambeeyey buu ahaa. Qolkii dabku ka kacay maaha, kii kale waa la badbaadiyey waana laga howlgalay. Waxyeelada dabku ilaa iyo hadda muddadaa 53-kaa dab oo daafaha caasimadda Hargeysa sideedeeda degmaba ka dhacay, wax waxyeelaa waxayna soo gaadhay saddex carruur oo guriga ku gubtay degmada Gacan Libaaxa. Ilaahay ha u naxariisto carruurtaasi.
Batir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.